Waxaa maanta magaalada Burco ku gubtay hal guri oo ku yaalay xaafadda Caqaayada ee magaalada Burco abbaaro 11-kii maalinimo ee maanta. Dabkani ayaan la garanaynin waxaa dhaliyay marka laga reebo ilo tilmaamaya inuu dabkani ka dhashay shoodh ama khatarta korontada. Haddaba mar aanu wax ka weydiinay dadkii goobjooga ka ahaa dhacdadani oo meesha ku sugnaa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid a.
Markaa waxaan u imi iyadoo jikada ololku soo isxidhay, qiiquna samada marayo oo dadku hafaraya. Dabeedna biyihii baanu la gallay oo isku nidaamino, biyihii baanu la gallay. Dabadeedna sidii aanu u wadnay, dad badanna Ilaahay waa isugu keeno halaaqad fara badan. Sidii aanu u wadnay yaanu dee ku damaynay jikada. Ololkii haddana guriga kale ee shishe ee weyn buu u boodi. Kiina rag baanu guudka saaray, biyihii gawaadhidii inoo biyo boodiina waanu ku fureen, ma garanaysaa?
Wali war sugan lama hayo sida la sheegayo, laakiin waxay leeyihiin waxaa dhaliyey dab buu ka dhalashay, korontadu ka dhashay bay leeyihiin, laakiin war sugan oo la haya ilaa hadda ma jiro. Dib baa dee laga soo xaqiijin doonaa in aad laga sameeyo taxadir fara badan laga sameeyo oo la jeegarayo korontadu meelaha ay guryaha ay ka soo gasho, dadkana la siiyo, maxaan ku dhahay, macluumaad fara badan oo korontada la iskaga ilaaliyo ayay u baahan tahay. Waayo waa dabkii labaad ee ilaa habeen hore ka dhashay magaalada. Marka waxaan leenahay digtooni badan ha laga qaato.
Dhinaca kalena mar aanu maanta ku booqanay xafiiskiisa xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh ayaanu wax ka weydiinay gubashada guryahani, taasi oo noqotay mid ku soo noqnoqota magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana uu yidhi.
Runtii waxa weeye dabka horta waa musiibo qaran oo bini aadamka waxyaabaha waxyeelada weyn gaadhsiiya ayuu ka mid yahay. Waa jirtaa gurigan maanta gubtay, sida daqiiqadii gurigu dabku ka kacay waxaan halkan ka diray gaariga dabdamiska dowladda hoose oo shaqaale u heegana leh ayaanu barta ka dirnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa lagu guulaystay. Waxyeello saa weyne guriga kama dhicin, nafina kuma dhimanin. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi weeye. Waxaa kaloo jirta xalay maaha habeen hore halkan wuxuu isla magaalada ka gubtay istoodho waaweyn, baqaaro waaweyn oo ka shisheeya taalladii loo yaqaanay Sheekh Bashiir ee magaalada Burco tago dhinaceeda ku taalay. Qaaradaa waaweyn oo maalqabeenka la yidhaahdo ina Faarax Xarbi uu leeyahay ayaa halkaa ku gubtay. Markaa runtii halkaa waxaa ku gubtay xoolo badan, saanad badan oo muwaadinkaasi lahaa. Runtii waxyeelo bini aadam alxamdulilah markaana may dhicin. Waxaynu ku jirnaa markaa marka runta laga hadlayo xilligii xagaaga. Xilliga xagaagana runtii dabayshu aad bay u dhacdaa, gaar ahaan magaalada tan Burco. Hebel xagaagu Burco waa meel bannaan oo isku siman, oon buuro lahayn, oon bad lahayn. Markaa waxa weeye had iyo jeer dabayshu si toos ayay magaalada ugu soo dhacdaa oo xawliya. Markaa Ilaahay baa mahadii, waxyeele ma gaadhin. Waxaanu si dadweynaha uga tegaynaa inay ka taxadiraan dababka dibadaha loo saarayo. Dumarka laftooda intay dabka ku shubaan girgirayaasha, dabadeedna qashinka kusoo shubaya ka imanaya oo weeyaan. Wax badan halkan ka sheegnay sidii wareegtaduu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha mudane Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaa iska caadaystay dadkeennu dabkaa iska maraya dhulka dushii, aqalada dushooda, waayradaa daayacan ee dabayshu isla dhacayso, ee hadday doonaan qaarkood hoolhoolan yihiin, ee qaarkood biro gaboobay ku xidhan yihiin, oo runtii mahalaka aadu weyna. Ilaahay baana dadkan inta badan iska ilaaliya subxaanahu watacaala, Ilaahay mahalaka gaadhay. Marka waxa weeye waxaan dadkaa uga digaynaa in ay qolyaha shirkadaha leerku inay ku dadaalaan insha Allahu tacaala sidii ay u samayn lahaayeen inay keebilka dhulka hoostiisa marayaan. Taasun baana ugu badbaado dhow leyrka dusha maraya, waayarkan isku xidhiidhan. Iyo haddaad magaalada Burco maanta eegto, inta waayiro magaalada gudaheeda si ay isu weydaaranaysa, inta jidadka ku xidhan, inta shoorku ka dhalan karo, waa wax aad iyo aada u fara badan. Haddana runtii waa iska doobir badaynu, Ilahay baa dadkiisana iska ilaaliya. Marka waxaanna ku wacyigelinaynaa in ay leerkooda inay keebilka dhulka hoostiisa mariyaan insha Allahu tacaala. Waana wax muhiima, dadkana waa ku wacyigelinaa haddii Alla ka dhigo. Ramadaan kariimna waa leen insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum.
Maxamed Saciid Gaxnug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.